Bisha Ramadaan ee barakaysan lama mid aha bilihii hore aynu soo dhaafnay. Waa bil jaanis ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadarayo ciddii uu doono, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo soonkeedana waafajiyo inagoo caafimaad qabna oo islaamnimadeenu tamaam tahay, insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad aan ka hadlayo, insha Allahu tacaala, ee ah alisticdaad ruuxi, in naf ahaan, ruux ahaan loogu diyaargaroobo bisha Ramadaan, yacnigii naftaada aada nooleysid, iimaankaaga aada shadiidisid, aada maxay tole ka dhigtid nashaad cusub aada la timaadid, taasi oo ah fi ta'ahub, inaad u diyaargaroodid bishan barakaysan ee Ramadaan. Kow, marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa tadhiir annafs, nafta ayaad daahirinaysaa, nafta ayaad uskaga ka daahirinaysaa. Uskaga laga daahirinayana waxa weeyaan, walaalayaal, jazaakum Allah khayran, dunuubtaad ka daahirinaysaa, xumaantaad ka daahirinaysaa, xaqdiga iyo xasadka iyo xumaanta ayaad ka garoobeynaa. Tadhiiru nafsi walqalbi, qalbiga iyo naftaynu daahirinaynaa, xumaantayn ka daahirinaynaa, waxaynu ka daahirinaynaa macsiyada. Sanadkaas aynu soontu inaga maqnayd, wixii macsiya aynu sameynay, wixii dunuub aynu sameynay, wixii maaragtay inaga dhacay gafafa ayaynu ka daahirinaynaa, insha Allahu tacaala. Waa diyaargarowga bisha Ramadaan lagu diyaargaroobaya weeyaan. Ilahay waxaan ka baryay inuu gaarsiiye. Waxaynu sameynaynaa, insha Allahu tacaala, ziyaadatul qurubaat, Ilaahay dhowaanshiyaha aynu dhowaanayno ayaynu siyaadinaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa loogu dhowaanayana waxa weeyaan bisalaati waaldikri waadducaa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala salaada badino. Walba salaada waynu tukan jirnay, laakiin salaadaynu tukanaynaa salaadii aynu tukan jirnay Ramadaanta ka hor ma aha. Waa salaad ruuxda ka nool oo maaragtay nool baynu tukanaynaa. Waxaynu badinaynaa sunnahaynu badinaynaa, rawaatibta ayaynu ku dadaalaynaa, waxaynu ku badinaynaa jamaca inaynu ku tukano salaada subax ilaa salaada cishaayi inaynu ku tukano. Jamaca ayaynu ilaalinaynaa haddaynu ragnahay. Dumarkuna waxay tukanayaan gurigooday ku tukanayaan xilliyada ay salaadu soo gasho. Sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay dikri baa laynooga baahan yahay, waa xuska Ilahay xusayno. Ilahay waxaynu ku xusaynaa wuxuu nabiga Ilaahi sala Allah alay slam inoo sharciyeeyey. Waxaynu badinaynaa adkaaraadkii laynoo jideeyey, adkaarka loo yaqaano camal alyowm walleyla, adkaarta habeenkii iyo maalintii la qabto, hadday tahay adkaarta subxii la akhristo iyo hadday tahay ta galabtii la akhristo, waqti kasta ducada la akhristaynu akhrisanaynaa. Waxaynu badinaynaa dikriga kale, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaynu badinaynaa maxay tooley, subxaan Allah baynu badinaynaa, istikfaartaynu badinaynaa, waxaynu badinaynaa maxay tooley dikriga noocyada uu leeyahay oo dhan baynu badinaynaa, tasbiixdaynu badinaynaa, waxaynu badinaynaa hadduu Ilaahay xukmayo salliga Nebiga sala Allahu calayh wasalam baynu badinaynaa. Sidoo kale waxaynu badinaynaa adducaa, ducadaynu badinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu baryaynaa. Mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusnaba waxaynu baryaynaa, ducayn raacinayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala salaadaha kadib iyo maaragtay xilliyada maaragtay la isleenahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya ducada, sida labada eedan dhexdooda markaynu afurayno, maxay tooley xilliyada aynu suxuurta u kacayno, xilliyada maaragtay aynu maxay tooley salaadaha u kacayno, dhammaan xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala aan isleenahay wuu ka aqbalayaa baad insha Allahu tacaala ducada si waad badinaysaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay takhdiid lisiyaam, inaad siyaamkaaga aada maxay tooley nidaam u dejisid. Waxa weeyaan waxaa ugu horeeya, taasi waa mid caafimaad ah, namatul akli, waxyaabaad cunaysid baad u sameynaysaa, ka fiirsanaysaa qaabkii aad hore u cuni jirtay oo kale u cuni maysid, qaab iyo qaab ka duwan weeyaan. Qaabkaad wax u cabi jirtay u cabi maysid bishan Ramadaan. Yacni markaan ku leeyahay nolosha aad sida qaabkaad wax u cunaysid baad wax ka bedeleysaa, ma aha sidan aynu naqaano maanta ah in aynu noocyada cuntooyinka guryaha la keenayo ee kala duwan Sharaabka hadday tahay noocyada kale ee bakhaarka dhan lasoo raraayo, ma aha diyaargarowkaas lama yidhaahdo. Tafakuh baa loo yaqaanaa, raaxaysi weeyaan. Laakiin waxaad ku diyaargaroobaysaa cuntadaad cuni lahayd cunto dham isku miisaaman inay noqoto oo caafimaadkaaga waxba aan yeelaynin, cunto aan caafimaadkaaga waxba aan yeelaynin oo maxay toolay Ilaahay subxaana watacaala aada ugu xoogeysanaysid cibaadadiisa. Waxaad ka fiirinaysaa maxay toolay suxuurta cunto aan kugu sameyneynin calooshu inay ku xanuunsato. Waxaad samaysaa cunto aan caloosha ku xanuunsanaynin oo yaro fudud. Sidoo kale waxaad ku afuraysaa afur aanad ku xanuunsanaynin. Sidoo kale waxaa wanaagsan insha Allahu tacaala haddii aad qof 30 ka yar dhaafay aad tahay inaad caafimaadkaaga dhakhtar tagtid, aada iska hubsatid, noocyada shaybaadh aad isku jeegaraysid insha Allah. Haddaad sonkor leedahayna sonkorta aad fiirisid intay marayso, haddaad dhiigkar leedahayna dhiigkarkaaga aad hubsatid. Maxay tole waxa kula waajiba inaad dhakhtarkaaga la tashatid, maxaan cunaa, maxaan cabaa tidhaahdid, talooyinka dhakhtarka aad raacdid. Sidoo kale meelaha baraha bulshada talooyinka laga bixiyana aad la socotid insha Allahu tacaala. Ma soomi karaa, ma soomi kartid? Insha Allah inaad soomtidna waan rajeynayaa oo Ilahay caafimaadba kaa siiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ad ilaalinaysaa oo dadku maaragtay ay ka khaldan tahay afur suxuurta. Suxuurtu dad qaar baa laga yaabaa inay suxuurtaan xilli hore, dadka qaar baa goor dambe suxuurta oo waagu maxay tole uu ka baryo. Marka insha Allahu tacaala waxaad samaysanaysaa saacad baad soo qaadanaysaa, waad ku buuxsanaysaa suxuurta xilliga ay tahay ayaad ku buuxsanaysaa, waad kacaysaan si nafis ayaad u suxuuranaysaa oo yacnigi aan deg deg lahayn. Cuntadana aadaabteedu ma aha inaad markiiba isku gurtid, waa inaad si yar u cuntid, hadday biyaha tahay iyo hadday tahay cuntada caadiga baad si yaroo nafisa u cuntid adigoon maxay tole isku badinaynin. Sidoo kalena waxaad ku dadaalaysaa maxay tolay tilaawat alqur'aan, qur'aanka akhrintiisaad ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waa bishii qur-aanku Ilaahay soo dejiyey, waa bishii loo dhihi jiray salaf saalix raximahum Allahu tacaala wax kale may qaban jirinba, waxun bay akhrisan jireen kalaamu rabbilcaalamiin, Allaha rabbiga, Allaha caalamka rabbigana u ah kalaamkiisa ay akhriyi jireen. Mid dhameeya habeenkii iyo maalintii mar dhameeya, mid saddexda casho dhameeya, mid laba casho ku dhameeya, mid maalin ku dhameeya. Yacnigii dadaalkoodu wuxuu ahaa mid isdaba jooga buu ahaa. Haddii laga sheekeeyana insha Allahu tacaala waad yaabaysid weeyaan. Marka maalin gooniya iyo waqti gooniyan ka sheekeyn doonaa qaabka ay salafuna saalix ay bisha Ramadaan qur-aanka u akhriyi jireen, waana waxay ka mid tahay silsiladaha inagu soo socda aynu soo dayn doono. Sidoo kale walaal waxaa loo baahan yahay inaad cibaadada aynu badino insha Allahu tacaala, ziyaadat alcibaadaat wataacaat fi hada shahr mubaarak. Bishan barakaysan waan cibaadada siyaadina, sida hore usoo sheegnay, daacada siyaadinaa. Sidoo kale waxaa inoogu waajiba inaynu sadaqadana badino, sadaqadana aynu badino. Nebigu sal lla slam waynu ka warrami doonaa baabka sadaqada markaynu marayna ka warrami doonaa. Sadaqadu wuxuu ahaa mid uga dheereeyo ah sida dabayshu roobku u wadoo kale, mid uga dheereeya buu ahaa. Markaa sadaqadana waynu badsanaynaa. Sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay qaraabada inaynu xidhiidhino insha Allahu tacaala, aynu qaraabadana xidhiidhino insha Allahu tacaala bishan barakaysan. Sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay insha Allahu tacaala qiyaam taraawiix wa tahajud, taraawiixda iyo tahajudkaba inaynu ku dadaalno, aynu soo diyaar garowno taraawiixda goorta hore inaynu nimaadno masaajidka, aynu ka qayb galno insha Allah, si khushuuc leh aynu tukano. Dumarka waxaan ka codsanaynaa inay caruuraha iyo dadka maaragtay masaajidka ku ciyaaraya inaanay keenin, yacni dad ay caruurta soo rabeeyaan, ay kusoo tarbiyadeen guryaha dhexdooda. Masaajidadu way ka qayliyaan hablaha ka naga soo cawda, waxay idhahdaan hablo yar baa nagu soo ciyaaray, na hormara, yacni qayle nagu qayliya, khushuucda waa naga xumeeyaan. Marka waalidiinta waxaan leenahay Alla kaga baqda oo maxay tole caruurta aad soo kaxaysanaysaan ka hor inteydaan soo keenin masaajidka soo rabeeya oo soo nidaamiya insha Allahu tacaala. Waxaa kaleynu insha Allahu tacaala qodobka lixaad aynu isku boorinayna waxa weeyaan walaal insha Allahu tacaala ixsaanka waanu ka soo hadalnay, inaynu dadka u ixsaan sameyno, hadalka wanaagsan la nimaadno, Xumaanta, hadalka xun iska ilaalino insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeyaan alibticaadu can ilmacaasi, macsida oo dhan inaynu ka fogaano, hadday tahay ta afka laga hadlo iyo hadday tahay ta ficilka lagu qabto, waynu ka fogaanaynaa macsiyada, hadday tahay ta afka lagaga hadlo iyo hadday tahay ta maxay tooley ficilka lagu sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala in aynu bisha Ramadaan caafimaadkeeda mar labaad aan xasuusinaya insha Allahu tacaala inaynu ku dadaalno insha Allahu tacaala, oo hurdadan faraha badan leh waxay nagu siyaadisaa xanuuno badan baa laga helaa. Waxaa la ogaaday oo daraasaadkan iminka socda ay ogaadeen 30% ba miisaanku kordhaa baa la yidhaha bisha Ramadaan dadka islaamka caalamkan iminka nool, ilaa 40, 40% ilaa 30% bay miisaankooda kordhaan. Sababtuna waxa weeyaan cuntadan ay cunayaan ee ah suxuurtan faraha badan leh iyo afurkan ay wax badan cunayaan. Waayo qof hadduu maanta oo dhan uu qatanaado, uu afur fara badan cuno oo xaddi aan lahayn uu ku naxaya, haddana uu suxuurtii in leeg cuno, waxba soomtii yacnigii maalmihii cuni jiray wax laga yaabaaba saddexdii waqtiba inuu ka badsado, saddexdii waqti uu cuni jirayba inuu wax ka badanba cuno. Marka caafimaadkiisa uu noqdo khatar galo, maalin oo dhanna uu jiifo, kadibna maxay tolay halkaas mushkilad kaga timaado iyo culays, ay shahwadiisu kacdo halkii looga baahnaa inay maxay tolay shahwadiisu yaraato, dareenkiisu yaraado, maxay tolay uu yaraado, maxay tolay miisaankiisu uu yaraado, daacadiisu badato, uu qof noqdo yacnigii nool uu noqdo. Marka insha Allahu tacaala waan kusoo celinayaa biidni Illahi tacaala lix qodob weeyaan inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacala. Lixdaa qodob waxa weeyaan inaynu maxay tolay daacada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga insha Allahu tacaala ku dadaalno, iyo inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala muxaadaraadka iyo waanadooyinka meelaha ka socda, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay masaajidada, hadday tahay guriga dhexdiisa, maxaa dadkan idin wacdinaya idin waa maaragtay dhexdiina iswacdinaysaan insha Allahu tacaala. Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay noqoto bishii Ramadaan caawa waa idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala biidni Almawla subxaanahu wa tacaala.